Madaxa halka fadhida, gudoomiyaha gobolka, isduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha Doctor Yaasiin, agaasimaha cusbitaalka guud, marti sharafta kale, waalidka ardayda, dhammaan ururada haweenka iyo ururada bulshada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad bay ii farxad gelinaysaa caawa inaan halkan soo istaago anoo qalin jabinaya misna ku hadlaya afka ardayda ama macadka Guutaale. Macadka Guutaale wax badan baa laga soo sheekeeyey. Waa macadka keliya oo maantay dhaldhihi karo wuxuu soo saaraa arday aada u tayo fiican. Waxaa kaloo u dheer, markii intaa laga yimaado, inuu ardada macadka Guutaale dhigata ay maamulka ka helaaniin garab istaag iyo tayayn. Run ahaantii ma jidho macad ama institution waxbarasho oo intuu wax soo arday soo saaro misna ugu dara inuu jaheeyo. Macadka Guutaale wuxuu jaheeyaa markuu practicalkooda gacantooda uu dhiso, wuxuu jaheeyaa oo shaqo la raadiyaa ardayda ka baxda macadka. Waxaan u mahad celinayaa sida naxariista leh oo waaridnimada leh oo odaynimada leh oo macalinimada leh uu garab istaago, khaasatan ardayda. Doctor Maxamed Xasan Nuur waa nin runaantii aad u naxariis badan. Waxaaba marmarka qaar dee waxaanba isdhahaaba, wallahi marmarka qaar ardada qaar oo kale waxay dhahaaniin, waxaanu soo xasuusanaa waalidka iyo aabbaha iyo hooyada aan soo xasuusanaa markaanu Maxaa Xasan aanu aragno oo la kulanno. Runaantii waa nin aad u wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha ku raajiyaan leenahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha iyo qaayaha leh oo nagala soo qaybgalay xalfaddan. Runaantii waxaan rabaa, wax badan waa la hadlay oo mas-uuliyiintii iga horreysay baa hadlay. Waxaan rabaa inaan adkeeyo, macadka Guutaale wuxuu soo saaraa sanad kasta arday aad u tiro badan, tayadooduna sida laga sheekeeya aad u fiican tahay. Macadku wuxuu qabaa duruufo buu qabaa, doctoorku kuma uusan darin. Duruufaha waxaa ka mid a macadka waxaa ku ciriira dhulka uu hadda degan yahay. Ardaydu waa xoogaa waa ku ciriir, waana garan kartaa ninoo dee awoodda dhaqaale iyo awoodda meeshay gaarsiisan tahay. Doctoorku isagaa la daalaadhacay iyo cusbitaalka Guutaale xarumihiisaa la daalaadhaca. Waxaan bulshada Qardhood, maamulka, ururada bulshada, ururada haweenka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa macadka in la isgarab taago. Haguba yaraato hadday rabtee macadka bal dhul in loogu deeqo oo ma garanaysaa qof muxsina ama bulshadaasu inay dhul ugu deeqdo, dhulka annagaa dhisanayna noogu deeqa kaliya idinku. Intaa markaan ka imaado, waxaan u mahad celinayaa oo u hambalyeynayaa ardada qiimaha leh, gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada kale halanka soo camiray. Ardada qalinjabisa waxaan leeyahay, waxaad tihiin mirihii maanta iyo mirihii beriba waa idinka. Si mutadawacnimo ah oo naxariiso ku jirto waa inaad bulshada ugu adeegtaaniin. Waxaa keliya markii wax la barto ama caafimaadka la barto, waxaa keliya oo laysdhihi karo waa anfici kadhaa ko waa waxa weeye waa gurigaa ka timi. Gurigaa ka timi waa inaad kaanoolaha waa inaad xiri kartaa, waxa ugu sahlan weeye. Marka intaa laga yimaadana waa inaad bulshada wax u qaban kartaayoo waddada markaa maraysid haddaad aragto qof dhiigbaxaya, waa inaad ugu yaraan waa inaad first aid ama gargaar deg dega waa inaad u samayn kartaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.